Sanad kasta oo cusub marka la gaaro dalka Kenya waxaa ka dhaca shilalka gawaarida, kaas oo sababa dhimasho iyo dhaawacyo badan. Shilalkan ayaa loo aaneynayaa isticmaalka maandooriyaal ay isticmaalaan darawalada gawaarida dabaaldega sanadka cusub. Haddaba, si loo yareeyo shilalkan ayaa dowladda Kenya waxay soo saartay sharci cusub oo lagu doonayo in shilalka gawaarida lagu yareeyo. Sharcigaas oo ruuxii ku xadgudbaa lagu qaadayo ganaax lacageed oo tiro badan iyo xarig adag. Sidaas oo ay tahay, sanadkan cusub ee 2013-ka waxaa shilal gaari oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Kenya ku geeriyooday dad gaaraya 54 ruux. Maalintii ugu horeysay oo loo diyaar garoobayay dabaaldega sanadka cusub oo ahayd 31-da Disembar 2012-ka waxaa shil gaari ku geeriyooday 11 ruux. Maalintii ku xigtay waxaa ku geeriyooday shil gaari oo ku beegneed 1-da Janaayo 2013-ka 32 ruux oo goobo kala duwan ka dhacay. Ku-xigeenka madaxa ciidamada taraafikada dalkani Kenya, Samuel Kamaru, ayaa ka hadlay shilalka dhacay, waxa uuna sheegay in ay hoos u dhaca ku yimaadeen shilalka marka loo eego sanadii 2011-kii.
For the year, we lost a total of 3,141 people this year, the year 2012. And then comparing with the other year, that is 2011, 2011 we had a total of 3,302. So to compare the 2 years, this year we saved a total of 161 people comparing with the other year. So there is a lot of improvement this year.
Sanadkan waa uu ka yaryahay shilalka gawaarida sanadii hore. Sanadan 2012-ka waxaa shil gaari ku geeriyooday 3,141 ruux. Sanadii hore ee 2011-ka waxay ahaayeen 3,302 ruux. Sanadan hoos ayuu u dhacay shilka, waxaana seefgaraynay 161 ruux. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa waxay ku dadaalaysaa sidii ay u yareyn lahayd dhimashada ay shilalka sababaan. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Gaarisa.